Uga faa'iidaysanaya aniga oo kelmadeyda ku wajahaya dowladda iyo hay-adaha ay khusayso, madaarista qur'aankii magaalada Hargeysa marti bay ku yihiin. Waxay badankoodaba 90% waxay ku jiraan guryo kira ah oo ay ku xidhan tahay qofka mulkiilaha madrasadda baabi'eeda. Waxaan leeyahay madaarista qur'aanka hoosa loo eego, dhulka markaa la bixinayo ee danta guudna ha laga qaybgeliyo. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa u yimid oo la weydiiyey su-aalo fara badan oo la leeyahay maxaa ugu khayr badan. Waxaanu ku jawaabay markaa su-aalo kala duwan, jawaabo kala duwan oo midba markaa u tilmaamay halka ugu khayrka badan ee ugu habboon. Sidaa aawadeed madaariska maanta qur'aanku in la garab istaago.
Hagaag daawadayaal, gebagabadii waxaynu wareysan doonaa maamulaha Atarbiya oo maanta munaasabadani ay u qabteen ardayda. Ugu horreyn soo dhow, sheekh.
Waa dhowah.
Maanta waxaad qabateen xaflad sanad dugsiyada.
Haa, waa sanad dugsiyeedkii, waa dafcaddii 11aad ee ka baxda Macadu Tarbiya. Sanad walba uu soo saarayey arday xafadatul kitaaba. Waxaana la socday sanadadan dambe qeybtii culumta shareecada. Waxaa kaloo kusoo biiray qeybtii rawdada oo iyaduna qeyb markaa muhiim oo barbaarintii ah.
Way macaahidda diiniga lagu barto ee kala duwan ee waddanka ku yaala inta badan xafladay qabtaan. Xafladaha ay qabtaanna waxay kusoo bandhigaan ardaydaasi ay sanad walba diin barayaan. Shaqo noociyay u hayaan baad hore la haydaan amba aad haysaan bulshada?
Waxaan odhan lahaa waa shaqada ugu muhiimsan, waayo waa ummadda dhisitaankeedii iyo bedelitaankeedii. Waxay maalin walba kusoo kordhinayaan intaas oo ummad oo dafcadood oo cilmigii diinigii dhinac walba markaa ka dhisan. Waana qeybta ugu muhiimsan ee u baahan in maaragtay daryeel gaara la siiyo. Waxaanan halkaa uga faa'iidaysanayaa aniga oo kelmadeyda ku wajahaya dowladda iyo hay-adaha ay khusayso, madaarista qur'aankii magaalada Hargeysa marti bay ku yihiin. Waxay badankoodaba 90% waxay ku jiraan guryo kira ah oo ay ku xidhan tahay qofka mulkiilaha madrasadda baabi'eeda. Waxaan leeyahay madaarista qur'aanka hoosa loo eego, dhulka markaa la bixinayo ee danta guudna ha laga qaybgeliyo.
Way markaa culays bay ku tahay kiradu madaariska?
Madaariska qur'aanka culays badan bay ku haysaa, mana bixin karaan. Joogitaanka ay madaariska kirada ku jiraa ay sii daa'imayaan, ay sii joogayaanna waa ay koobantay.
Way dee kaalin weynna way ugu jiraa bulshada.
Kaalin weynna bulshadii way ugu jiraan, oo taasi waa mid aan maaragtay marnaba indhaha laga qarsan karin. Sida markaa biyaha iyo cuntadu ay daruuri u tahayba, diintii iyo qur'aankii ay daruuri u tahay. Sidaa aawadeed markaa mas-uuliyad gaara ka saaran dadka markaa xukuumadda, mas-uuliyiinta xilka haysa, haddii ay tahay dowladda hoose iyo haddii ay tahay wasaaradda awqaafta iyo haddii ay tahay madaxa ugu sarreeya madaxweynaha, intaba mas-uuliyad gaara ka saaran. Waana mas-uuliyadda ugu culus ee la qaado ee uu Ilaahay ku weydiinayo amaam Allah.
Dadkeenu imika inta badan masaajid fara badan ayaa la dhisay. Masaajidda la dhisay goobaha qaarkood masaajiddu way isku dhowdhow yihiin. Iyaga maxaad fariin u diri lahayd dadka ganacsatada ee inta badan masaajidda dhisay?
Madaarista qur'aanka iyo waddooyinka iyo masaajidaduba waa goobo khayri ah oo Ilaahay loogu dhawaanayo. Kolba midda ay markaa baahideeda adiga ay taagan tahay ayaa markaa khayr badan oo ugu khayr badan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa u yimid oo la weydiiyey su-aalo fara badan oo la leeyahay maxaa ugu khayr badan. Waxaanu ku jawaabay markaa su-aalo kala duwan, jawaabo kala duwan oo midba markaa u tilmaamay halka ugu khayrka badan ee ugu habboon. Sidaa aawadeed madaariska maanta qur'aanku in la garab istaago oo awqaaf loo sameeyo oo la daryeelo aad iyo aad bay markaa ugu baahan yihiin, waana mas-uuliyad markaa ina wada saaran dhammaan.
Aad baa umahadsantay macalin, fariintaasi inay gaari doontaan rajeynaya.
Insha Allah.
Waad mahadsantihiin.